Gudoomiyaha iyo xildhibaanada waad salaamaya dhammaantiin. Bismillah, haddaan hore u galo wakhtigoo yar. Wasiir, waxaan ognahay 21 wadan ayaa ah COMESA membershipka ka haysta. 21-ka wadan ee COMESA ka haysta inagu ku jirno hadda, waxa weeye wax keliya laga faa'iidaa oo ugu weyn waxa weeyaan tariff exemption, canshuur dhaaf. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo canshuur dhaafka noocaasa. Dabcan way jiri kartaa, waayo waxaan kusoo noolaa North America. Waxaa jira heshiis noocan oo kale ah la yidhaahdo NAFTA. NAFTA waxa weeye North America Free Trade. Waxaana ka mid ahaa Canada, Maraykanka iyo Mexico. Tariffkaas exemption wuu jiray. Marka Dubai free zone way jirtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado meelahaas oo dhan wada free zone. Haddii annaga badeecad badan ma lihiin, waxa ugu badan aan dhoofi karno waa foox ama maxaan ku raha xoolaha ama xoogaa moosa, waxbaynu dhoodhoofi karnaa, laakiin tabarteenu way yar tahay. Ma haddii tariff yimaado ama canshuurta la cafiyo, maxaynu uga bedelanaynaa? Waxaan anigu kolba fikrad kugu siyaadin lahaa, maadaama aynu leenahay Baabulmandab oo ay Ilaahay nagu manaystay Red Sea-ga ama Indian Ocean, fee ma ka qaadaynaa oo tacwiid u noqonaya, bedel u noqonaya tax exemptionka? Yani waa inaynu ka fakerna, waayo wax weyn oo haddaynu dhoofinayno oon ku farxayno ma jirto, waa iska tabar yarnahay. Marka muhiimaddeedu anigu waa tax exemptionka maxaynu ku bedelaynaa? Ma feegaas oo badahaasa? Waa fahantaan mali salaam.